Samaroon ahayn jabhaddu.
Waayo, jabhaddu waa jabhad isaga jufadiisa yar hoosa ah. Aan ku warraman hadalka kuu kala saafo.
Haye, maca reerkiisa hoosaa waa gartay sida.
Ah, exactly, ha. Niyahu ninkiina Abiib niman badan oo waxa weeye isaga haybtiisa hoose ah oo yacni nimanka safaariya iskale ah, nimankaasoo dhan baa waxa weeyaan horta arrintiisa hortaagan.
Safaari hotel miyaa? Safaari ma Samaroon ba iskale?
Safaari dayaa iskale, safaariyadan iyo sawgan iyo waxaba niman jibraacina iskale, Habar Cafaano isaga ilmaadeeradii baa iskale.
War reerku sho waa taajiriin iyo safaari waan garanaya.
Hargeysaba yaa shidade, Hargeysaba Samaroon baa shida hadde.
Waa gartay.
Dhegeyso niyahow, hadal yaana kugu daaline nimankaasi xisbiga Wadani ee
Waa dhacay badle dagaal.
Fiisay ku soo galaan magaalada ee qoladaasi bal ha de Mawlid waa
Dee uu kaadi nin baa hadlaya horta meed waa waxaan maxay ahayn?
Ay, wixii waa hadal.
Dhameeyo kadib waa hadlaysaa. Ay sida.
Horta wixii waa hadal. Nimankaasi baa niyo warrimo bilaabay deegaanka. Waxaa la rabay inay ciiradu isqabsato, hase ahaatee niyahow nimankaa tijaarta oo waxoogay xisbigaa Kulmiyana gacansaar fog lale ayaa waxa weeye arrintii ishor istaagay.
Waa gartay.
Arrintaasi xisbiga waxa weeyaan Wadani dartiiba horta ka socon weyday, oo waxa weeyaan haddii ay noqoto salaadiin iyo haddii ay noqoto tijaar iyo siyaasiyiin, dhinac walba isku milanka markaad eegto hayb ahaan dee miyaan garan aduu wadani kul wadanigaa iyo reer Awdal baa si isugu milmay.
Marka waxa u tanaasusheen wadan iyo doorashada inaan carqaladayn oo saasaa ninkaa usoo daysan weydeen, soo ma?
Wadani iyo doorashadaas mid dadkii horta waxa weeyaan ay arrintaa iyada ay cagta ugu dhigeen, maadaama ay diidanaayeen ninkani meesha jooga ee dubuurta ee ummaddii waxa weeye hagardaameeyey si uu meeshan u dhaafo inaysan jaanis isaga siin. Maanta Muuse waxa weeye waa ri magaalo la keenay oo bax ku xidhan baa kuuray baydad weeye, meel alla meel ka baxay ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Haye, ka yara dega daba Awdalow, ka yara dega daba. Asalaamu calaykum, waan Mawlid, waa ku salaaminiyo.
Waa ka qaaday inaad ka qaaday alayhi salaam sida haye.
Warniyo dhammaantiin waan salaamaya. Warniyo horta dadku anigu ma caytamo, cidna ma aflagaadeeyo. Anigu xisbi xaakimkaan taageeraa.
Cay ma taalo, cay qofkii cay tama waa dejina waxa waa.
Maxaad u caayi, maxaad u dejin weyday kan Awdal sitaa markuu madaxweynaha caayi?
Waa nin sida mucaayino wax uu
Yaa raaye baasha eeg, gobonimada yaan laga tegin weligiin yaa lihin. Anyway, anuu xisbi xaakimkaan taageeraa. Waxana TikTok iyo YouTube iyo meelaha social mediana wadan lagama xoreeyo, lagamana qabsado. Waxaan aaminsanahay inuu xisbi xaakimka madaxweynuhu inuu inuu landslide ku heli doono.
Wargaxo
Marka eeg, in or mujaahidkii baa soo galay. Mujaahid, waan ku salaamay. Mujaahidkii baa soo galay Gaxnuug.
Mujaahidku waa isbedel doonay, isbedel mujaahidka ku darsan.
Aniyo isbedel doonka horta Mawlida halkaasaan in yar kaa weydiinaya, yaa isbedel doona? Waxa wadani ku jiraaba wada Kulmiyay ahaayeene.
Inaad dooda dhamee waxaad tiri markaa Muuse Ma waan siin doona raggaani marka adigu.
Maya. Maya, waad siin doontaaye. Isbedel doonku had iyo goor waa marka dadku ay cusub yihiin ee ay jawi cusub la yimaadaan, ee dad cusub oo aan markii hore waxba ku shaambadaysnayn ay meesha yimaadaan. Laakiin dadka meesha wadani hogaaminayaaba kulligoodba Kulmiyay ahaayeen. Marka isbedel doonku waa maxay? Ka gudubtaa war reality-ga markaan ka wada hadalno.
Ma Kulmiye ma ahayn? Yaa Kulmiye ahaa? Bal noo sheeg imisa.
Oo yaan ahayn.
Ma badnay, ma badnay sax.
Ma badna de eeg, adigii baa ilama badna. Anu ma doonaya inaan imika shakhsiyaad halka ka tilmaamo.
Yaa ku jira de? Maxay soo qola sheegaysaa mise yaa markaa wadan ayaa ku jira?
Waa runta, waad ogtay Mawlido, cid allaaliya ciddii Kulmiye ahaan jirtay waad garanaysaa. Waxba yaynaan isu sheeg sheegin.
Way Dhamaysa inaad dhamayso, haye. Haye.
Waayahay, anigu wax kale kuma lihi. Waxaan ku leeyahay xisbiga Wadani 13-ka Nofembar doorasha naga dhaxaysa. Waxaanan aaminsanahay in aanu codka ku heli doono absolutely majority. Laakiin dadku meelahan way ka caytami karaan, huwaha oo heese waa lasoo qaadi karaa, wixii la doono waa la sheegi karaa. Hadhowta uun aqbala uun doorashada marka codka lagu dhawaaqo, laamiyada dhagxana ku gubinayo, laamiyadaa soo istaagina iyo dhagax tura samaynina.
Waayo waxaad tiri absolute majority baan ku helaynaa, cod aqlabiyada oo macnaha fooqa daaqa, macnaha oo ka badan dee 70%, 80%. Bal codadka ayaa ka helaysaan? Bal deegaanadaad ka helayso.
Codadka meeshaanu ka helaynaa baan kuu sheegaya.
Gobolada Somaliland, lixda gobol balkaali gobol maxaa sabab?
Horta Waayahay, population-ka ugu badani meesha uu joogaa Somaliland waa gobolka Maroodi Jeex.
Waa run, sax.
Maroodi Jeex 65 70% Kulmiya qaadanaya.
Waay, magaalada Hargeysa waa shan degmo. Bal shanta degmo saa u kala helaysaa si loo jigo caqli qabto, miir qabta, bal noola hadal.
Waayahay, caqliga saliimkaa baan eegayaa.
Noo sheeg, ha.
Caqliga saliimkaa baan eegayaa. Horta beeshan Habar Awal la yidhahday magaalada degeni iyagu 95% waa Kulmiye.
Oo waxay degan yihiin markaa 26-ka Juun iyo Koodbuur oo Waa lala degan yahay, waa lala
War adigu Hargeysaba dhe. Waxbaba adigu 26 Julayne ka gudub. Beesha Arab baa soo hadhay. Arab waxaan u qaybinayaa 50-50.
Waa garta.
Hadda eeg, weliba kumaan xadgudbin anigoo weliba isle Kulmiya uu ka badsanay.
Waay Arab Axmed Dhagax 31-ka May sii daa, haye. Markaasay u helaysaan Arab codkiisa, haye.
Okay, beesha Habar Yoonis baan ka hadlayaa, weliba waxaan ka hadlayaa Isxaaq iyo Ciidagale. Isxaaq iyo Ciidagale Muuse Biixi 60% buu ka helayaa.
Gobolka Hargeysa markaa imsaad ka helaysaa dhammaantii gobolka Maroodijeex?
Gobolka Hargeysa ee Maroodijeex oo aanay ku jirin Gabiiley kuma jirto weli, waa 65%.
65% waa gartay, waa kow halkaas, haye. Gobollada kale u kaale.
Okay, gobolka Saaxil baa soo hadhay.
Berbera.
Berbera 85%.
Waayo markaa 85% ilaa waa limit aad u badanay, saad u helaysaa, yaad ka heli reeraad ka helaysaa?
Gobolka Waxaan u helayaa, eeg horta meesha de runta marka laga hadlayo, dee Habar Awal waa majority ah.
Berbera majority hore walba, waa gartay, haye.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Degmooyinka hoos yimaadana waxa ugu waaweyn Dacar Budhuq iyo Sheekh.
Dacar Budhuq iyo magarasa magaalada Sheekh iyo Abdaal iyo Madheera, intaasoo dhanba codka gobolka Saaxil buu ku dhacaa, waay marka Waay marka ma reerkaagaad Habar walbaad 185 kaga helaysaa, meesha Garxajis baa degan.
Ayuu ku dhacayaa. Maya, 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 waxaan raacinayaa, waxaan kaga helayaa Habar Jeclooyina gobolka degan, waxaan ka helayaa Habar Awal, Habar Yoonis wixii iga soo raacana waa meesheeda, laakiin 85% waan helayaa codkaas.
Habar Yoonis ha ku xisaabtamayne, adigu cidaad ka helaysa sheeg niyow, macnaha reeraha kale sheeg. Waxaad tiri Habar Jecel iyo Habar walbaan ka helaya, waay waa 85 dhaaf, waay gobolka Togdheer kaale, maxaad ka helaysaa?
Gobolka Togdheer baan tegey, waayahay, gobolka Togdheer baan tegey.
Waa bal xisaabaha dadka, xisaabaha uu ninkaasu sheegaya meel ku qora, meel ku qora ragga kale.
Gobolka Togdheer baan tegey, wallahi anu si waxaan u eegayaa si waadaxa.
Waa gartay, haye, gobolka Togdheer maxaad ka helaysaa?
Gobolka Togdheer baan tegey. Gobolka Togdheer marka laga reebo jifo yar oo Xirsi yahay, in marka laga reebo jifo yar oo Xirsi yahay.
Reer Raagaa miya mise maxaa?
Anigu sidaa uma sii kala dhigdhigayo. Mana jecli inaan haybahayo waxaa sheeg sheego, laakiin ii kaadi maya, waxba yaanan jifo sheeg sheegin, gobolkaan isku qaadaya.
Waay gobolka Togdheer maxaad ka helaysaa? Cod intee lagaad ka helaysaa?
60%.
Waa yahay, boqolkiiba waxaad ka helaysaa 60, waa gartay, haye. Waay balse aad u helaysaa
Waxa haray waxa tegey gobolka waxa tegey in gobolka Sanaag.
Waay gobolka Sanaag ku halay halkaan waxaad tiri 65 baan ka helaya. Waay gobolka Sanaag, haye.
Gobolka Sanaag waxaan odhanayaa maadaama gobolka
Number one ah, sax, haye.
Wadani baa helaya.
Waa gartay, waa kow. Waay soona koob rag.
Ma dhamaysay, ma dhamaysay?
Ha, waan ku siinaya Gaxnuug.
Waxba kaanaba ma haystaan oo inteela haysataana Caynama imanayaan oo Caynama ka codaynaya.
Waay waa mahadsan.
Waay FIFA Somaliland, aad baan kuu salaamay.
Waay Gaxnuug balaagu soo
Ma hadla. Inaan horta waan kuu sheegayaaye.
Sida
Horta waxaan ku soho isaguna adeerkii buu hadlaya, laakiin anu adeerka uma hadlayo.
Macnaha adiga nin waxa ku adaa ka qiimo badan oo
Marka anu waxaan u hadlaya anigoo Arab ah isbedel doon. Cabdiraxmaan la qabiil maihi iyo abti maaha, ilmaadeer ma nihin. Haddana waxaan u hadlaya anu mabda la yidhaha isbedel doon, laakiin isagu wuxuu u hadlayay adeerkii, saaxiibkay adeerkii buu hadlayay. Waayo haddaba iikaadi, gobolka Awdal baan imanaya anugu. Gobolka Awdal la yidhaahdo waxaa ka codaynaya 110,000. Anuu xaqiiqdaan imanaya, dadku been, anuu wix iska diiwaangeliyo waxaasan ka hadlay. 110,000 ee codaynaya gobolka Awdal Doorkaas maanta ah, run baan ka hadlayaa, 80,000 waa xisbiga Wadani. Halka ay 20,000, 10,000 ay lumayaan, halka 20,000 yihiin Kulmiye iyo UCID isku qabsanayaan.
Markaa
80% waa Wadani. Gobolka Maroodijeex baa yimid. Beelaha markaan eego, beesha Arab maanta 95% waa isbedel doon. Beesha Ciidagale 95% waa isbedel doon. Beesha Saxaaq 95%. Gabooye, Ayuub, Toljecle, Akishe, Madhibaan, ilaan wuxuu gobolkaasii degaanay. Intaasoo reeran sheegay, Habar Awal saikadi, intaba waa 95%. Reerka ugu hooseeya waa 75% oo waa reerka Sacad Muuse. Gobolka Maroodijeex 75% waa isbedel doon. Gobolka Maroodijeex aniga waxaad caawa halkaa mawlida igu sii qortaa, 160,000 Cabdiraxmaan Ciriyaa ka helaya madaxweynaha mustaqbalka, Musabixina 80 buu helaya.
60%, 160.
Maya, 70% waxaa helaya Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
25%na waxaa helaya Muuse, shantana waxaa helaya Faysal. Berberaan u gudbayaa. Berbera anagu maanta waxaan aaminsanahay degmooyinkan unbuu ninkani sheegay. Waxaa jira degmooyin kale oo cod badan leh ee Dacarburuq iyo Madheere iyo Sheekh baa la sheegaa.
Ya Abdaal, sax.
Iyo Abdaal. Waxaa jira degmooyin ee iminka marka intaa la sheego, waxaan soo qaadanaya iminka magaalada Berbera beriyaa ka xiga, mawlidow. Degmada Berbera bari deegaamo dhan baa ka xiga. Waa deegaamo ilaa 68 tuulaah oo degmooyin leh. Dadkeenu aada uma yaqaanaan, waa dad afgaaban. Deegaamadaasi waa reerka la dhahda Habar Jeclo iyo Cabdalla Arab ayaa iska leh. Waa degmada Xagal, waa Qaraadh, waa Hayeeti, waxaasoo dhan iyagaa iska leh. Labadaa reer baa iska leh.